War degdeg ah, nabad daawadayaal. Fanaankii weynaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec oo xilligan qabuuraha Iskool Buluusiye cid ka saarta la la'yahay, dowladdii ayaa inkirtay, sidoo kale ehladiisa ayaa ka kala dhuuntay. Maxaa ka soo cusboonaaday Iskool Buluusiya? Halkee ayay ku dambeeyeen 10kii maalin iyo dadkii markaas halkaas laga saaray? Dowladda oo qorshe culus dejisay, isla markaana meydadka lagu dulmarinaya katarabiilo waaweyn. Haddaba xog culus ayaan halkaasi kaaga hayaa ee muuqaalka laagsaar lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeena wanaagsan. Mahadsanid. Alle ha u naxariistee, waxaa la baadigoobayaa qoyska marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec si ay xabaalaha Iskool Buluusiye ee Muqdisho ugala baxaan haraadiga lafaha meydkiisa. Fanaankan iyo hobalkan weyn ee codka halaasiga lahaa ayaa xilligan meydkiisa waxa uu ku jira qabuuraha Iskool Buluusiya, halkaas oo dhowaan ay dowladdu sheegtay in laga saara dhammaan meydadka halkaasi ku aasan. Haldoorar badan ayaa halkaasi laga saaray meydadkooda, sidoo kale dhammaan ehelada ayaa kala baxay marxuumiintooda, balse waxaa ku haray lafaha dad eheladooda ilaa iyo iminkadan aysan u soo tegin in ay kala baxaan. Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka, iyadoo uu ku dardaarmay in lagu aaso magaaladiisii uu ku soo barbaaray, waxaana si deg dega magaalada Muqdisho loogu aasay Maarso 16-keedii 2014-kii, markaasoo uu khilaaf soo kala dhex galay xubno qoyskiisa ahaa iyo guddiga aaska loo magacaabay oo uu hogaaminayey guddoomiyihii xilligaasi ee gobolka Banaadir, Maxamuud Nuur Tarsan. Ehelkii iyo carruurta uu dhalay Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa xilligan waxaa lagu baafinayaa in lafaha aabbahood ay kala baxaan, iyadoo ilaa iyo iminkadan aysan jirin dad tagay qabuuraha marxuumkan markaasi ka mid ahaa halaysiyadii soo maray dalka, isla markaana saameynta lixaad ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Balse dhammaan eheladiisii, dowladdii iyo sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed ayaa iska iloobay keliya, iyaga oo xilligan dhegaysta islamarkaana heesihiisa buunbuuniya, balse aanan hal meel ku ogeyn. Dowladda ayaa dhowaan qorsheynaysa in katarabilo waaweyn la geliyo qabuuraha Iskool Buluusiya, dhammaan lafaha ku haray iyo meydadkana lagu shubo badda qarkeeda. Waana arrin kale oo halis oo xilligan ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kacday ficilkii ugu xoogganaa oo ay ka gilgishaan bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ah in meydadka laga saaro qabuuro 30 sano ka hor lagu aasay marxuumiin. 2014 ayaa lagu aasay, Allaha u naxariistay, Maxamed Saleebaan Tubeec oo ka mid ahaa haldooradii geyga Soomaaliyeed sida weyn looga garanayay, xilli markaasi uu qaaday heese qaaraami ah oo sidoo kale ka turjumaya midnimada iyo daljaceylka Soomaaliyeed. Balse xilligan lafihiisa ayaanan ku nabadgelin qabriyada Iskool Buluusiya oo dhammaan markaasi laga saaray meydadkii halkaasi ku aasna, xilli ay iminkadanba ku harsan yihiin boqolaal kale oo qabri, kuwaas oo xilligan ilaa iyo hadda aysan ehladooda imaan, lafaha meydadkii ima marxuumiintii halkaasi ku aasnaana ay ka bixin. Dowladdana halkaasi waxay u qorsheynaysaa in ay ka dhisto hoteello waaweyn oo five star ah iyo sidoo kale goobo aad loogu dalxiiso oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso. Sidoo kale shirkado iyo xero ayaa loo qorsheynayaa in halkaasi laga sameeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminkadan waxa ay markaasi halkaasi ku ilowday dhammaan haldooradii Soomaaliyeed ee halkaasi ku aasna, iyada oo awoodi weysay keliya tah inay lafaha marxuumiintaasi halkaasi ka bixiso, sidoo kalena ay goob kala geyso. Lacagtii $20 ahayd ee qabriyadan ehelada lafaha kala baxaya marxuumiinta halkan laga qaadayay ayaa sare u kacu ku yimid, iyada oo lacagta la gaarsiiyey ilaa iyo $35, halka qabriyada ragga qodayana lacagtooda ay kor u dhaafayso $25. Ambalaasta qaadaysa ayaa $100 sii cagacagaynaysa. Waana arrin kale oo halis oo xilligan ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo Soomaalida xilligan ay ku mashquulsan yihiin qabyaalad iyo weliba iska daba wareeg iyo wax aanan macno badan ku fadhin, ayaa xilligan waxaa la iloobay markaasi dadkii haldoorada u ahaa ee muggi iyo miisaanka ku lahaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, ayada oo meel laysaga tuuray, dowladdii Soomaaliyeedna ay inkirtay amaba ay ka daba bixi weyday. Qoysaska marxuumiinta halkan ku aasan ayaa qaarkood ama badidoodba kala baxay, halka kuwo kaleento loo bixiyey meydad aan iyaga lahayn.
Waana arrin halis ah oo xilligan weli ka taagan qabriyada Iskool Buluusiya. Bulshada ayaa 2 maalin oo keliya buunbuunisay dhacdada argagaxa leh ee halkan ka jirta, balse maalmo kadib waa la iska dhigay hadalladii dhaadheeraa iyo sidoo kaleento bulshada sidii ay markaasi arrintan ugu hor imaanaysay, ayadoo maalinba maalinta ka dambaysa Soomaaliya ay tahay meel bulshadeeda ay wixii shidan baraacaan. Arrinta Iskool Buluusiya ayaana markaa xilligan ah tan ugu halista badan ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhabarjebisay shacabkeeda. Raggii usoo halgamay dalkan iyo kuwii mugga iyo miisaanka ku ahaa ee haldoorada ahaana halkan meydadkooda cid ka saarta la la'yahay. Dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed lagu daray ehelada marxuumiinta qaar ayaa iska iloobay eheladoodii ay halkan ku aaseen oo ay jeclaayeen. Dowladdana qorshaheedu waa in 15 maalin kale la sugo si ehelada halkan ku duugan ay ugala baxaan marxuumiintooda, kadibna wixii soo hara oo lafaha halkan ku aasana katarabiilo hoosta laga geliyo, islamarkaana badda la raacsiiyo. Waa qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkan ayay qorsheynaysaa in halkan laga dhiso hoteelo waaweyn oo five stars ah oo ay soo dalxiis tagaan ajaanibta dalka dibaddiisa ka imaanaysa iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Waana arrin halis ah oo xilligan ka taagan magaalada Muqdisho. Musiibada ugu weyn ee Muqdisho haysata ayayna ku fasirayaan dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya in dowladda federaalka ay iyaduba xilligan gacanteeda musiibada ku samaysanayso, maadaama ay markaasi ahlu qabuurkii dib ugu laabatay qabriyada, iyada oo heli karta dhulal kale oo xeebaha saaran aadna u qurux badan oo jasiire ilaa iyo Warshiiq daadsana ay ka doorbiday in qabuurihii ama markaasi meytadii halkan lagu aasay 30 sano ka hor in ay dib usoo faagto, dibna loo geeyo qabuuro kale. Waa arrin halis ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Wax walba oo arrimahaasi ka soo kordha warbixinadan iyo barnaamijyadeena dambe ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa.